Jimcaha ee BBC da.
Waa dhownahay, waa dhownahay, mahadsanta.
Hagaag, waa tahay, doodda ayaynu si toosa u gudagelaynaa. Waxaan markan ku bilaabayaa Maxamuud Ismaaciil Ciyoon. Waxaad joogtaa magaalada Laascaanood, bal waxaad iga warantaa sababta aad meeshaas u joogto.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaanba dhegeystayaasha BBC da iyo xildhibaanka iyo profesorka bahda BBC da waxaan leenahay Jumca mubaarak. Halkan waxaan soo gaarnay 2-3 casho ka hor ayaan soo gaarnay oo si fiican lagu soo dhaweeyey, annagoo ka koobnayn ergo ballaaran oo 200 gaaraysa. Ergooyin kale oo naga dambeeyeyna waa jiraan. Ergo ilaa 500 oo Sanaa ka timi ayaan ku joognaa halkan. Waxaana u nimid oo nala ku casumay inaan kasoo qayb gallo shirka loo madlan yahay maalmahan in loogu dhiso, lagu dhamaystiro maamulka SSC Khaatumo. Halkaas ayaan soo gaarnay si nabad ah, iyadii baana u joognaa.
Maxamuud, waxaad ii sheegtay in Laascaano adiga iyo erge kale oo kula aragtiya aad halkaasi u joogtaan, laakiin sowma muuqato dhinaca kale in isimadii iyo weliba dadka intiisii kale aanay hawsha tan idinku raacsanayn ee gobolkaa ka soo wada jeedaan?
Isimadu wax cod ah lagama hayo, qoraal rasmi ahna lagama hayo. Isimadii annagan laftigayga isimaha nala socday oo wafuudda isimaha watay oo ku sugan hadda ilaa afar isim baa ku sugan magaalada Laascaanood. Shacabkuna dee meel maaragtay laguma wada dhamaado, laakiin 500 oo ergey meelay joogaan, dadkii shacabka ahaa iyo bulshadii Sanaagna ay ku warsugayaan oo soo dirsadeen ayaan meesha ku maraynaa.
Waa tahay.
Aragtiduna waxa weeye dadkaasi inay dhibaatada ka baxaan ay ku jiraan oo ah waa dhul la isku haystaa iyo waa dhul la rabo in lala go'o oo Soomaali laga gooyo.
Waa hagaag, waa u iman doonaa midaas.
Mushkiladaas un baa la rabaa in la xaliyo.
Aad baa umahadsan tahay Maxamuud. Waxaan siinayaa xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil, Sheekh Adduun loo yaqaano. Idinka sidee idinla muuqataa? Xildhibaan baa tahay Puntland ka tirsan, xilal baa ka soo qabatay, sidee kula muuqdaan waxaa hadda Laascaano ka socda?
Horta waxaa meesha ka socda waa wax la yidhahdo shimbirayo heesa ilo beerka beenina. Waxaan la yaabanahay ninkan xildhibaanka, ninkan guddoomiyaha gobolka ahaan jiray oo wasiirka ahaan jiray, ma filanayn horta ninkan inuu Ciyoon yahay. Ciyoon wuxuu ahaa wasiir dawle, wuxuu u dhaartay Puntland. Ciyoon wuxuu ahaa barasaab muddo xileedkii ugu badnaa haystay barasaabnimada gobolkiisa haystay Puntland matalayay. Ciyoon wuxuu ahaa madaxdii sarsare ee xisbiga ka talada haya ee Puntland. Wuxuu ahaa ninkii doorashooyinka one man vote ka hirgeliyay gobolka Sanaag. Marka maanta ninkii u dhaartay Puntland u dhaartay, intaasoo xil soo qabtay, inuu dhaho waxaan tegayaa Laascaanood baan tegayaa, dee waxay u muuqataa arrin khaldan bay u muuqataa. Waayo qofku markuu shaqo waayo maamulka u shaqayn jiray, hadduu 6 bil uu banaanka uu ka joogo, hadduu dhaho meel baan u cararaya oo tegaya, dee wax la aqbali karo maaha.
Marka laga soo waa tahay, uu kaaga jawaabi doonaa dabcan Ciyoon uu kaaga jawaabi doonaa, laakiin aduu see u aragtaa hadda waxa ka socda?
Idinkuna maha qofka soo kale inaad soo gelisaan. Maya, idinka BBC waa wax khalada, wax dadka la hor caqliyan iyo maskaxiyan iyo mataqaan siyaasiyanba wax la qaadan karo, wax dad loola imaan karo ma ahaba.
Waa tahay Ciyoon, hadalka waa dhegaysanaysaa xildhibaanka. Waxaa laydinku eedaynayaa si gaaran ah waxuu adiga kuugu tilmaamay in adiga oo Puntland ka tirsanaa 10 sano xil uga hayay gobolka Sanaag ka qayb galay doorashooyinkooda, waxaad hadda aragtay ee markaas kuu muuqan waayey muxuu ahaa?
U dhaartay.
Sidaan kuu sheegayba waxa weeye annagu doorashooyinkii aan qabanaynay oo meesha laga qabanayey, ujeedka ugu muhiimsani wuxuu ahaa bal in la yidhaahdo doorashooyin baa ka dhacay Puntland, halkaasi dispute areada waa ka baxday iyo isku haysashadii waa ka baxday. Laakiin ma dhicin oo 30-kii bishii sideedaad 30-keedii ayaa goli deegaanka ee magaalada Badhan lagu daafuray oo wasiirka arrimaha gudaha ku dhawaaqay in golihii deegaanka ugu horreeya qof iyo cod ah lagu maaragtay halkan laga daafuray. Puntland oo dhan ba halkan lagaga daafuray. Bisha November oo maaragtay 3 bilood ama 2 bilood kabacdina hay'adihii UN-ka oo noo yimid baa laga saaray oo amar lagu bixiye in laga saaro. Taa macnaheedu waxay noola muuqatay in doorashooyinkii aan galnay iyo juhdigii iyo dadaalkaan bixinaynay oo annaga uu fishinkayga iyo aragtidaydu ay ahayd dadkaasi inay dhibaatada ka baxaan oo balmar qura la yidhaahdo Waa Puntland rasmiya oo layskuma haysto. In arrintii ay suuroobi weyday oo wax macnaa ay noo sameyn weyday. Haddana meesha aan joognaa waa Laascaanood. Laascaanood in la yimaadana dembi ma aha. Xildhibaanku isagaa garanaya meesha uu ku sheegayo oo ku tilmaamayo oo leeyahay maarata Laascaanood in la yimaado waa dembi inuu yidhaahdo. Aragtida anagu aanu qabno oo halka u joognaa waxa weeye dadkaasi dhibaatada iyo mushkiladda inay ka baxaan, inay dan iyo duruuf baa halka loo yimid, maamulkaana dan iyo duruuf baa lagu dhisayaa. Puntlandna waa Puntland, waa run oo waxbaan ka dhisanay, haddana waan joognaa.
Marka si warku u caddaado
Cidnana marti ugama nihin oo rag.
Si warku u caddaado, markaa Ciyoon, idinku waxaa rabtaan ama doodaada aan ka fahmay in Puntland aydaan rabin in wax lala yeesho oo hadda aad rabtaan in Khaatimo aad wax cusub la dhisataan.
Arrinta waxa weeye in dadkaas mushkiladda haysata oo ah waa la isku haystaa iyo waa la goynayaa in ay ka baxaan baan rabnaa. Labadii maamul oo isku haystay oo lahaa waa isku haysanaa ee Puntland iyo Somaliland baa haddana raba in aanan ka bixin mushkiladdii, oo labadii baa misna noo heshiiyey, labadii isku kaya haystay baa misna hadda noo heshiiyey. Marka ujeedadeedu waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii suugaanta wuxuu yidhi waa arkaysaba hadda wasiirkii warfaafinta oo Somaliland baa hadlayey, xaggana wasiir baa ka hadlay.
May anagu taas middaas ma xaqiijin karno, Ciyoon.
Madaxweynaha Puntlandna wuxuu yidhi yani Somaliland ayadan ka tashan kartaa, xidhiir baanu la samaynaynaa. Marka waxa weeye labadii markii horena isku haystay mushkiladda nagu haystay ayaa haddana noo heshiiyey.
Hagaag.
Annaga dadkaas inay dhibaatada ka baxaan, maamul dowlad goboleed yacni ka taliyana aan u dhisno oo ma dadkaasi dhibaatada ka baxaan baanu meesha u joognaa.
Waa hagaag. Marka waxaynu ka wada hadli doonaa dabcan qaabka aa u rabtaan in wax loo dhiso, laakiin markan Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baan rabaa hadalka inaan siiyo.
Insha Allah waana dhisnaya.
Professore, dabcan nin cilmi baara baa tahay, taariikhda wax badan kala socda Soomaalida iyo geeska. Gobolkan Sanaag maxay tahay isdiidooyinka dhex yaallay taarikhiyan?
Nucmaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sida kaba cad hadalka labada xildhibaan, waxaad moodaa xaaladda inay sii cakirmayso.
Waa tahay.
Markii arrin dhibaataysan la xalinayo, conflict resolutionkana waxaa la eegaa ubuucda dhibaatada meesha taalla. Waxaa muuqata waxa laysku hayo inay tahay siyaasad, waxayna ahayd siyaasaddii in laga heshiiyo oo dhinacyada siyaasadda ku loolamaya ay isku yimaadaan, ka heshiiyaan. Waxaa lumay compactigii, heshiiskii dhinacyada siyaasadeed ee deegaankaas oo dhan ka dhexeeyey. Marka waxay isu beddeshay arrintii in masiirkii ummadda iyo dadka shacbiga caadiga ah dushooda lagu kor dirirayo. Waxaanina hadday sidan kusii socdaan waxay keeni karaan xaalad adag oo dagaal iyo colaad iyo ismuquunis. Wax loo baahan yahayna ma aha.
Wax yar dib noo celi, professore, xiliyadii gumaystuhu uu dalka joogay iyo gobolka kani siduu ahaa.
Gumaysiga iyo gumaysiga ka horba deegaankan Sanaag wuxuu ahaa deegaanadii u horreeyey ee Soomaalida ee xadaaradda la lahaa waddamada Carabta, Hindiya, Zanzibar. Gumaysiga hortii. Markii gumaysigu yimina door weyn ayay ku lahaayeen iska cabinta gumaysiga iyo la dhiilgarintiisiba. Deegaanka waxaa ka soo baxay nin dhaqanka Soomaaliyeed magac weyn ku yeeshay oo la oran jiray Suldaan Maxamuud Cali Shire, oo Ingiriiskana la dhiilgariyey, markii dambena ay xireen oo ay ku tuureen jasiiradda Zanzibar, Seychelles aan iraadee, halkaas uu ku xirnaa kuna ilmo dhalay oo carruurtiisii halkaas ay qaar ka mida weli joogto.
Waata Zanzibar. Waa Seychelles.
Nin hal adeeg u dhashay ayuu ahaa. Gumaysiga Ingiriiskuna mar ayba damceen inay British Somaliland oo dhan asaga madax uga dhigaan, sida dukumentiyadooda sirtaa ku qoran. Marka deegaan marba colaad ujoog waa xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xataa deegaanku mar walba khilaaf iyo conflict ayuu ku dhex jiray. Marka marxaladaas maanta oo 2025 la marayo, adduunkana u jeestay horumar iyo baraare iyo in dayaxa la aado, waxay ahayd bal taariikhda dib in loo eego, waxa maanta socdana la fiiriyo, mustaqbalkana la saadaaliyo, dadkana laga saaro.
Waa hagaag. Waa tahay, professor, aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa hadalka xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil. Xildhibaane, sida uu sheegay Maxamuud Ismaaciil Ciyoon oo isaguna kaa horreeyey doodana Laascaano kaga jiraa, dadka waxay la rabaan ergooyinka uu Ciyoon ka mid yahay ee Laascaano jooga in ayahooda ay ka tashadaan, oo haddii Puntland ay ku qanci waayeen ay maamul kale ama meel kale wax ka fiiriyaan. Idinku maxaa u diidan tihiin?
Saaxib, horta Ciyoon nin saaxiibkay weye. Markii Puntland xil laga waayo, haddii qofku marka Puntland shaqada ka hayn, hadduu dhaho meel kalen aadaya, dee maaha meel iska soo galo ama laga baxo horta maaha. Waa kow. Ciyoon hal baan weydiinaysaa: Ciyoon wuxuu degan yahay magaalada Badhan.
Wuu ku maqlayaa.
Iskoolka ugu weyn buu leeyahay Ciyoon. Waxaa shahaadada laga siiyaa Puntland. Ciyoon garoonka magaalada la yihahdo Baran waxaa cashuurta ka qaata Puntland. Ma fahamtay? Meel Puntland joogto oo Puntland ka talinayso ayuu Ciyoon ka yimi. Ciyoon meesha u dhaartay laba dhaar qofku ma geli karo. Diiniyan laba dhaar qofku ma geli karo. Ciyoon degaan buu u dhaartay, dal buu u dhaartay, dastuur buu u dhaartay, Puntland buu u dhaartay. Meel kale aan ka dhaaranaya dee wax ba caqliyan geli kara maaha. Waa kow. Tan kale waxaa dhegeysanaysa ismadii baa hadlay. Cabdibilaahi Cabdi wiilkiis baa hadlay oo la yaqaano afhayeenka ismada Puntland. Isinkii ugu weynaa Puntland oo Sanaag baa ku saxeexan. Waxaa ka imisaamay mataqaanaa. Ciyoon wuxuu kuleeyahay 500 oo ergey waa Laascaanood joogta. Waagii Puntland dhisay oo 500 ergey.
Idinka marka Cabdirasaaq xildhibaane,
Dhegeyso, waagi Puntland, dhegeyso horta, dhegeyso horta. Waagi Puntland dhisay 500 oo ergey Sanaag kama imaan. Laascaanood hadda 10 nin joogtee. Marka waxaan ku leeyahay arrintan
maxay tahay marka idinku doodiina gobolka Sanaag ku aadan ee keliya aan ahayn waa maamul annaga naga tirsan, macnaa gobol aan maamulno?
dad ahaan iyo degaan ahaan iyo dowlad ahaan ba wadada naga tirsan. Marka nin duday oo shaqo doonaya dee maaha idinku inaad dadka shaqo ku keentaan maaha.
Ha kaaga jawaabo marka.
Saaxiibkaa shaqa tago oo Xamar ha u shaqa tago, Somaliland ha u shaqa.
Waa ku jiraa khadka, waana ku maqlayaa.
Horta nimayo awalba dadka deegaanka ka tirsan baa jiray oo Somaliland u shaqa tegi jiray, kuwa Xamar u shaqa tegi jiray. Marka dadka uu lama yahay ha shaqa tago saaxiibkay.
Waa tahay, waa ku maqlayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaan, meesha Baran la yihahdo aan deganahay waa meeshii aan shirarka kusoo qabtay oo shirarka waaweyn kusoo qabtay oo dadkoodna kasoo qayb galeen. Waa meeshii ergooyinku ay kasoo ambabaxeen. Waa meesha maxaan ku idhaahdaa aan rabno hadda inaan maamulka aan u samayno. Waa meesha Puntland aad leedahay waa joogtaa imtixaankii Somaliland uu yimi. Waa meesha ay imtixaanka Somaliland ay ciidamada Puntland ay ilaalinayeen. Dhibaatooyinkaasaa jira oo aan oo xaqiiqo ah oo dhab ah. Shaqo tagna ma aha ee meeshaan Laascaanood iyo maxaan ku yidhahdaa iyo Sool iyo Sanaag iyo meesha waa dan waxaa laga hadlayaa. Duruuf baa la rabaa in dadkaas dhibaataysan laga saaro, dadkaas caqliyaddii isbedeshay. Xasaanadna anu hadeer ma lihi, wax xasaanada aan hayaa ma jirto. Xilli bay ahayd taasi aad sheegaysaa. Qofka marka uu xasaanada hayo baa lagu eedeyn karaa wax, laakiin haddeer wax xasaanada Puntland aanu hayaa ma jirto. Nin siyaasi oo madax bannaan baanahay, danta Sanaag baana ka hadlayaa, adiguna danta Sanaag ma haysid. Waa ninkaabaa tahay raba inaa Somaliland iyo maxaan ku yidhaahdaa aad ku soo dhaweysid oo aad tidhahdid Somaliland imtixaankeeda ka qaado. Waxaa tahay ninka raba in iyada oo markii horena la isku kaayi haystay oo lalahaa lama maaragtay waa dad la isku haystaa, haddana leh ma tashan kartaan. Waanu tashanay, waa la shiray, shirar baa ka dhacay waaweyn baa ka dhacay, Dhahar bay ka dhaceen, Damalaxaray ka dhaceen, Ceelbu bay ka dhaceen, Baran bay ka dhaceen. Intaasba dadka joogana dadka reer Sanaag bay ahaayeen, cid kaloo noo timidna ma jirto.
Laakiin
Adiguna Garow waa iska joogtay, war uma haysid.
Laakiin
Dadka dhibaataysanna war uma haysid.
Maxamuud, laakiin haddii su-aashii aan hore ku weydiiyey aan kugu soo celiyo, shirarka aad sheegtay kama soo bixin soo maaha mowqif ah in Laascaano la aado oo SSC wax lala dhisto?
Dhammaantood waa ka soo baxday, dhammaantood waa ka soo baxday. Social media waa ku jiraan dadkii halkaa isugu tegiyey shirarkaas. Waxaa ka soo baxday in la tago oo maamulkaas wax lala dhisto si dadkaasi dhibaatooyinka uga baxaan
Dadka qaarkii waxay idinku eedeynayaan, Ciyoon, in aad tihiin koox rabta in masiirkii ummadda afduubtaan oo iyada oo sida aad sheegtay isdiidooyin badan markii hore ay yaaleen gobolkana cid kasta ay sheeganaysay, haddii ay noqoto Somaliland, haddii ay noqoto Puntland, haddana Khaatumo oo xoog kale oo cusub ah inaad rabtaan inaad ula gashaan oo sheegashooyinkii hore usii jiray una kordhisaan.
oo wax lala dhamaystirto lagu dhamaystirto. Waxa weeye dhibaatada hadda dadka haysata, annaga aragtidayada iyo dadkii shiray iyo shacab weynaha reer Sanaag dal iyo dibadba waxa ay qabaan in maamul goboleedka halka kan ay wax ku leeyihiin, wax ka dhisteen. SSC marka la yidhahdana Sanaag waa ku jirtaa, Khaatumo marka la yidhahdana waa gol Khaatumo oo 1958kii ay ku shireen dadka Sool iyo Sanaag oo Suldaan Maxamuud Cali Shire uu guddoominayey oo shir guddoominayey. Haddana magac cusub baa loo dhisayaa. Dadka ujeedada laga rabaa intaas weeye. Xigtay xaasid miyihie, maxaan kaaga xaaskaa aan kula xorayaa, kaygii baa xaniban oo xusulduub u baahane. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa aragtidaas dadkaa dhibaataysan oo loogu jeedo oo la leeyahay 30 sanaa laysku haystaa, inaan laysku haysan ay dad xora yihiin oo ay aayahooda ka tashadaan.
Haddana aayahooda waa ka tashadeen, halkana waxay u joogaan arrintaas.
Waa tahay, waa doodaada si fiican baan u fahanay, xildhibaane.
Dhegeyso. Horta saaxiibkay duruufta maanta uu arkayo oo markuu wasiirka u dhaaranayo uu arki waayo, horta waa kow inuu arki waayo mataqaan, waa kow. Tan kale saaxiibkay shil baa dhacay, damlaxraya ka dhacay uu leeyahay, ceel hoose ka dhacay. Waxaan ognahay in saaxiibaday iyo isagu tiimkuu la socday iyagoo caagada biyaha wata ay ka carareen magaalada markay ciidamada Puntland tageen, ceel ay ka carareen oo mataqaan saxana waa xoogaa burayo caagada biyaha iyagoo baca ku wata ay ka carareen. Marka ninka noocaasa meeshuu ka soo cararay sharciga.
Annagu doodaas ma xaqiijin karna dabcan, isaga kaaga jawaabi doona, ma xaqiijin karno. Ku soco xildhibaane, waa ku maqlayaa.
Duruufta waa hadda arkaya, muxuu arki waayo hore, muxuu arki waayo markuu wasiirka ahaa, markuu barasaabka ahaa, markii 3 bilood banaanka jooga ma duruufta uu arkaya? 30 sano kusoo dhaqmaayey, 30 sano wuxuu arki waayey, maanta soo arkaya.
Laakiin soo xaqiiqo ma aha in deegaankii ay dhibaatooyin badan ka jirta 28 sano oo Puntland ay jirtay?
Mashaariicdii ugu badnayd baa Puntland ka socda, mashaariicdii ugu badnayd baa ka socda, horumarka Puntland baa ka socda, amniga ugu badnaa baa ka socda, ma garatay?
Ii sharax mashaariicda xildhibaane, maxay yihiin hadda ka socda gobolka ee la taaban karo?
Hadda u dambaysa mataqaanaa lix mashruuc baa laga gobolka Haylaan oo ka tirsan gobolka Sanaag oo isla laba gobol walaala yihiin, dad isku degaan yihiin, baa laga hirgeliyey. Magaalada uu degan yahay Baran baa mashaariic laga hirgeliyey. Jidkii ugu weynaa baa ku socda oo hadda 10 sano soconaya mataqaana oo laamiya mataqaana. Marka waxaan kuu sheegayaa, waxaan mataqaana waa qof carooday oo dan leh, sida hore kugu sheegay walaalkay mataqaana ixtiraamkayga, wasiirkaygii, guddoomiyahay hore.
Waa tahay.
Waxaan leeyahay adigoo afka ku xiraya, shaqo tag, Xamar u shaqo tag, Somaliland tag, Maakhir tag, soo dhow.
Waa hagaag. Annagu mashaariicahaasi dabcan aad sheegtay hadda waxaanu haynaa kuwo kale oo dadka deegaanku waa ay tabanayaan. Waxay leeyihiin muddada 28-ka sannadooda ee aan Puntland ka tirsanayn horumar la'aan ayaanu ka tabanaynaa iyo weliba sadbursi dhinacii maamulka ah, laakiin
Gudoomiyihii baarlamaanka Puntland sanad ka hor ahaa
Maxamuud Ciyoon.
Warkooda dhegeysanaysa adiga.
Maxamuud Ciyoon oo 10 sannadood gobolkaasi barasaab ka ahaa, haddana ka soo jeeda, ha kaaga jawaabo Marka ha kaaga jawaabo in mashaariicaha aad sheegtay gobolka ay hadda ay ka jiraan oo aad sheegtay magaalada ka soo jeeda ee Baran.
Muxuu sheegi waaya marka? Muxuu sheegi waaya Haba weydiinba, lama dhegeysan karaba wuxuu hadda ka hadlaya mataqaana marka hore laga
Haye. Doodda aan kala helno fadlan.
Xildhibaan, horta waxaan ku moodayey nin waayo arag oo wax kale og, warka og baan ku moodayey. Ha ku celcelin muxuu berigii hore arki waayey, muxuu arki waayey. Waa aragtaa oo Somaliland iyo Puntland ma jirin oo ma dhici jirin oo ma jirin markaan aan Puntland aan joognay in madaxweynaha Puntland uu yidhaahdo Somaliland baan xiriir la samaynaynaa iyo Ceergaabo Somaliland dadkii ha ku noqday iyo dadkii soo qaxay aan laga maaragtay aan waxba laga qaban. Ma dhici jirin in aragtidaas isu maaragtay isu boodada ah ama isu dusidda ah oo Hargeysa iyo Somaliland ay maaragtay Puntland iyo Somaliland ay sidaa noqoto, weliba hogaamiyihii ama madaxweynuhu ku dhawaaqo. Dadka waxaa halkaa gaarsiiyey oo aragtidoodii bedelay waa taas weeye. Waa kuu sheego, waxaan ku idhi dispute areadii waa kaga bixi weynay, wixii aanu wadnay oo dhanna waa kaga bixi weynay. Dadkii weli dispute area ku jiraan, kuwii maaragtay sukaaye haystay baa haddana maaragtay noo heshiiyey. Dadkii markay waxa arkeen imtixaankii Somaliland baa Baran lagu geliyey oo arkaysa weliba ciidamada Puntland maaragtay ay ilaalinayeen. Sideeda banaanba horumarku dowladnimada ayuu ku jiraa. Haddaan dowladnimo rasmiga ku jirin oo aanay gacanta Puntland ku wada hayn oo Somaliland imtixaanaadkeedii keenayso oo Somaliland calankeedii ka taagan yahay, waa maxay dowladnimada iyo maamulka aad sheeganaysaa? Ceeb bay kugu tahay inaad tidhaahdid maamul baa ka jiray, ceeb bay kugu tahay, iyo mashaariic baa ka socota, ceeb bay kugu tahay.
Ha kaaga jawaabo marka.
Dowladnimadu waxay ku jirtaa horumarkay ku jirtaa. Waxyaabahaasoo dhan indhaha ka qarsan. Aragtidii hoggaanka Puntland baa isbedelay, sidaa darteed dadkii waxay arkeen in loo loogayo cadowga, loo loogayo in laleeyahay weligiin ku jira dispute areada, in laleeyahay Somaliland haydinla go'do, waddanka kala go'o.
Ma jirtaa Maxamuud Ismaaciil, ma jirtaa xildhibaanku sida uu sheegay in mashaariico laga hirgeliyey oo deegaanka ka soo jeedo Puntland uu ka tirsanaa 28-kii sano ee lasoo dhaafay ay hadda mashaariica ka socdaan?
Mashaariicdaas wax la dhagax dhigay uun buu ka hadlaya la dhagax dhigay. Anuu mashaariican hadda garan karo oo muhiim ah, 10 sannadood waddo socotay oo 60 kilomitr maraysa oo maalinba lasoo dhaqaajiyo oo doorasho lagu galo un baan garanaya, oo 2015-kii la dhagax dhigay, dowladdii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas markaan badho saafka ahaa la dhagax dhigay. Waxa kaleeto waa waxyaabo maaragtay, waxyaabaha maaragtay humanitarianka ah keliya weeye.
Laakiin soo kama mid ahaa mashaariicaha horumarinta ah?
Marka Developmentkii la rabay waa la isku haystaa bay ku maqan yihiin.
Laakiin mashruuca ugu weyn baa gobolka ka socda oo Puntland fulinaysa, soo maaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo?
Horumarkii la rabay waa la isku haystaa. 10 sannadood buu socdaa, 60 kilomitr buu marayaa.
Dowladnimadii baa maqan. Maxay taraysaa waddo haddii aan dowladnimo jirin?
Waa tahay.
Haddii aan kala dambayni jirin, haddii aanay Puntland gacanta ku wada hayn oo Somaliland ku haysato.
Waa tahay, Xildhibaan Cabdirasaaq. Xildhibaan Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, xildhibaane.
Waxaa ka socda gobolka Sanaag afar mashruuc oo waddadaas ay gaar ka tahay, shan gobolka Haylaan oo ninkaan isla deegaankiisa waxaa ka socda lix mashruuc oo hadda gacanta lagu hayo oo dhismahooda socdo. Waxaa kaloo jira in World Banki iyo mashaariic ka socoto oo sanadkan pipeline ku jira oo gobolkaas laga fulin doono. Ilaa dhowr iyo 18 mashruuc oo mashaariicda horumarinta ka tirsan ayaa sanadkan iyo kuna socdaa, nin kuna hadda pipeline ku jiraan, ma garat. Marka hadduu isindhatiraayo wasiirku oo siyaasadeynayo mashaariicdii horumarinta dowladda dalka ka waday, dee isaga horta u taalaa, mataqaanaa, anigu dowladda wasiirka ka tirsan.
Xildhibaane, laakiin soo 10 sano xaqiiqo jirta ma aha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo ee xukuumaddii Cabdiweli Gaas la dhagax dhigay in ilaa hadda ay socoto 30 kilomitr?
Ma garan kartaa masaafada, mataqaanaa, leegtahay waddadan iyo xajmiga ay leegtahay iyo ka dowlad ahaan Puntland miisaanka ay leedahay intay infafilisay waddadana? Haddii la qorsheynayo, dowladda Shiinaha hadday dhisi lahayd, waxay socon lahayd, mataqaanaa, in ka badan 20 sano.
Laakiin soo kuwo kale oo ka dambeeyey ma dhammaanin oo gobolka gudihiisa?
Maya, mashruucaas maya, mashruucaas mashruuc ugu weyn Puntland weeye. Waxaan ku dhahay dowladda Shiinaha hadday dhisi lahayd, heerka Puntland gaarsiisay maanta may gaarsiiseen. Waa la dadaalay, dadaal baa socday, inta dambena waa lagu jiraa.
Waa hagaag. Waa tahay, waa horeynuga soconaynaa. Inta aanan xildhibaanka ka wareegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii dadkii ay tabanayaan oo ay leeyihiin waxbana looma qaban muddadii aanu Puntland ka tirsanayn, dadku inay aayahooda ka tashadaan oo meesha ay wax ka helayaan ay aadaan, idinku maxaa u diidan tihiin?
Dadka wax tabanaya yihiin maciyoona wasiir ahaa iyo gudoomiye baarlamaan.
Dadka gobolka, dadka
Maya, dadka gobolka yihiin, ninkaan wasiir ahaa iyo gudoomiye baarlamaanka hadlaaya, cid kala aragto dadkii maya soo kuwa ismada qaylinaya ma oo anaga raacsan ma soo kuwa wax saxiixaya ismadi ma mise been been rabaa, mataqaana, in meelaha laga soo jifo.
Marka hadalkaaga waxaa ka wadaa dadka gobolka Sanaag degan oo dhan dhammaantood waa dad Puntland u dhashay oo annagayna taageersan yihiin.
Wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadkii xilka ayaa jooga. Nin baaga muudaa meel fadhiya, mataqaana, inay ii keentaba maaha oo walasul keenta maaha wax tabana.
Maxamuud, haye.
Xildhibaan, inay Somaliland joogto raalli baa ku tihin miya? Oo imtixaankeeda ka qaado miya? Raalli baa ku tihin miya? In la yidhahdo waddanka waa la isku haystaa raalli baa ku tihin miya?
Su'aalan
Dadkii soo qaxay in wax laga qaban waayo oo la yidhahdo Ceergaabaha ku noqdeen oo calanka Somaliland ha hoos harsadeen, raalli baa ku tahay miya?
iskoolkaaga,
In la yidhaahdo Somaliland baan xiriir la sameynayna, raalli baa ku tahay miya?
Maxamed, iskoolkaaga shahaadada Puntland baa bixisa?
Adeer, waxaasi ma soconayaan, waana soo
Ii weydii Nimcan, ii weydii Nimcan, iskoolkaaga
Waa tahay,
dhamaatay sheekadaasi.
shahaadada yaa bixiya dhe.
Waxbana adiga waxbana lagaa weydiin maayo, waxba lagaa weydiin maayo.
Nimcan, ii weydii wasiirka, iskoolkaaga shahaadada yaa bixiya?
Garowada iska joog, maaragtay, AC-gaaga iskaga jir, dadkan dhibaatadooda war uma haysid.
waa hagaag. Dabcan Somaliland dooda qeyb kama aha, waanaad mahadsan tihiin. Horaan uga soconaynaa. Professor Maxamed Xaaji Ingiriis baan rabaa markan oo stuudiyaha igula sugan. Professor, maxaa kaga baxay dooda labada mas'uul?
Wallahi waxaa iga baxay khilaafkii inuu sidaan hore u tilmaamo uu sii cakirmaayo. Doodaha noocaana muddo dhowr iyo 30 sanaba Soomaaliya waa dhex yaaleen, iyo isjijiidka noocaan ah iyo khilaafaadka maalinba meel heeray soo joogtay.
Haye.
Waxaa nagu adag Soomaali haddaan nahay saan arrimaheenna u xalisan lahayn. Waxaa siyaasadeenna iyo wixii postcolonial ka dambeeya waxay ku salaysan tahay
Waa hagaag.
winner takes all, kan guulaystaa wax walba isku qaadanayo, jeebka gashanayo, iyo kan meesha xukuma. Ummaddii kalaa marka fragmentationa bilaabanayo iyo kala qoqob iyo kala isjijiid. Waxaa loo baahan yahay marka in xal la helo, dhinacyadu inay isu yimaadaan, nabad kala tane.
Waa tahay. Halka.
Haddii siyaasiyiintu ku heshiin waayaan Nucman inay arrintan la xaliyo, waxaa la rabaa salaadiintii dhaqanka inay dhexgalaan.
Waa tahay. Xalka waynu imaan doonaa, professor, adoo aada u mahadsan, laakiin adiga maxaa kuu muuqda dhibaatada tan hadda, maxaa sal oo abay kula tahay?
Dhibaato sideeda marka la xalinayo waxaa la fiiriyaa rootkeeda iyo raadkeeda iyo genealogygeeda, abtirsigeeda, meeshay ku abtirsanayso.
Waaga. Haye.
Dhibaatada meeshan taalla waa dad elite siyaasadeeda oo is haysta oo awoodihii isku haysta, qaar awooddii ku haray iyo qaar bannaanka laga dhigay. Marka waxaa la dhahaa noocan oo kale siyaasadda Africa maneuvering, derbi lagu dhex wareegaa la raadinaya iyo meel lagu dhex wareegto.
Haye.
Marka in xalkeedii uu yimaadaa la rabaa waxaan.
Waa hagaag.
Ha, waa arrimo siyaasadeed. Problemka meesha yaallo waa political conflict. Problem bulsho maaha, problem dhaqaale maaha, problem strategy maaha, problem gobol maaha, problem siyaasadeed oo dhibkiisa leh ayaa meesha yaallo oo xal nooga baahan.
Midda waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Markan aynu eegno haddaba aragtida ay qabaan qaar ka mida dhegeystayaal.